Waxaa weli hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ka socda dhawaaqa rasaasta, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxahii weerarka soo qaaday halkaasi ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa socda in ka badan muddo 24 saacadood, iyadoona waryaheena ku sugan halkaasi uu soo warinayo in weli dhismaha hoteelka ay ku jiraan kooxahii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daray in weli xaaladda ay tahay mid cakiran, iyadoona weli aanan lagu guuleysan in lasoo afjaro howlgalka ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab. Wixii warar dheeraada kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda leh inoo ogolaado. Isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa la dhigay dadka ku dhaawacmay weeraradii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay.
Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in 40 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, islamarkaana dhaawacyadu ay ka soo gaareen hoteelka Xayaat oo xalay ay weerareen xoogag ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo madaafiic xalay lagu soo garaacay xaafado ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dadkaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan, tiradooduna ay gaaraysay 40 qof, la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa sheegay in 31 qof oo ka mid ah dadkaasi cisbitaalka la jiifiyey, islamarkaana 5 ka mid ay yihiin dhaawacyo carruur oo xaalad deg deg ah oo ay iminka ku jiraan cisbitaalka. Waxuu hoosta ka xariiqay agaasimaha cisbitaalka Madiina in aysan jirin wax dhimasho ah oo la soo gaarsiiyey.
Ka isbitaal Madiina ahaan waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 40kaas 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. 9 ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31gaas waxaa ku jira maaragtay 6 maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31gaas xaaladooda 5 ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aad u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shanta hadda xaaladoodu way fiican tahay.
Sidoo kale dad qaba dhaawacyo kala duwan islamarkaana ay dadkooda ku soo dhaawacmeen hoobiyaal xalay ku dhacay xaafado ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacooda lagu dabiibayaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ay dadkaasi codsadeen in gargaar loo fidiyo maadaama ay ka mid yihiin qoysaska danyarta ee ku dhaqnaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Tuul Maxamed Dhowr Maxamed, dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan ahnay 15 qof oo anay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yiris ah iyo hal wiil oo nooweyn macal aabahey. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas. Haa, hal wiil aa noogu darana tubo ah hadda dhinac la geliyey, hadda dhiig lay bixinoyaa. Dad kaleenta deriskeena waaye way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, 3 qofood waaye. Mid sinta u dhacday malay bixi karaa laaxidaday haysataa. Laba gabar yaris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda.
Dad oo iska dan yaraanahay anaka. Adoogana waa iga xanuunsan yahay, asigoo xanuunsanaa firir galay. Isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi wax lagama qaban karo, waa la noqay. Ilmahey 8 ruuxay ka kooban yihiin oo dan yar oo waxay haysana aan jirin. Ayagoo masiibada ku dhacday aa inta la keenay. Qaar way jiifaan, qaarna hal odayaana laga noqay. Inta kalena way jiifaan. Haa, 8dooda dhaawac waaye. Gabadhaydaa dhashay. Firi waxaa hoobiya kusoo dhacay caba 9 saac. Dowladda waxaan ku codsaa anigoo dan yar oo ilmihiina isbitaalka iga jiifaan oo awood aan ku saarna aan hayna oo 28 qofood oo min 20 inima awoodi. Wayna iga jiran yihiin, wayna joogaan. Haddana ma u haayo, waana danyarnay. Cunugiiba $20 la dhahay, mana u haayo ani.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, cisbitaalka Madiina, Muqdisho.
Taliska qaybta booliiska Mudug ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu soo qabtay rag watay waxyaabaha qarxa.
Wariyaheena ku sugan magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warkan noo soo diray.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Dagaari ee gobolka Mudug, halkaas oo sida saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ay sheegeen ay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa ee raggii lagu eedeynayay inay wateen. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in qaraxyadaasi la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona xusay in xogta qaraxyadaasi ay usoo gudbiyeen dadka deegaanka, sidaasna ay ugu guuleysteen inay soo qabtaan. Inkastoo ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug aysan soo bandhigin waxyaabahaasi qarxay raggii lagu eedeynayay ee ay soo qabteen, haddana taliyaha ayaa sheegay in baaritaanada hadda socda markuu dhammaado ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo degmada Dagaari maamulkeeda iyo dhammaan nabad sugidda, ciidanka nabad sugidda intii hawshaas ka qayb gashaan u mahad celinayaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa lagu guuleystay howlgal miino ay ku aruursanayeen kooxaha cadowga ah ay meelaha duurka kula dhuumaaleysanayeen baa ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ku guuleysteen, iyadoo dadka deegaanka iyo aan xogtaas aan iyo wada shaqaynta aan ku helnay. Haddana wixii sidaas oo kale ah oo iyaduna ay wararkeeda hadda aan soo gaarayaan waa ku daba jirnaa. Markaan soo dhammaystirnaana si fiican idinkugu soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo. Inta ka harta aan soo dhammaystirayna. Saddex eedeysanaa xiran oo lagu soo qabtay alaabtaas, kii lagu soo qabtay iyo gaarigiisii iyo labadii kale u keentay ee isagu uu sheegay oo tilmaamay iyo labadaa nin baa ii keentay. Saddexaas dhagar qaba oo baanu ku jirto xiran. Waxa harayna waan soo dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idmo. Dabagal baan ku haynaa. Howlgalku intuu socdana waa wax badan baan nala ogaanaysaa, waa nala joogtaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay idmana markii howlgalkaas soo dhammaado yaan waxoo dhammaystiran iyo sida ay yihiin iyo waxa la soo qabtay iyo wax maqan kulli aan soo idin soo bandhigayna haddii Ilaahay idmo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Doorashada lix kursi oo ka mid ah 27-ka kuraasi ee golaha deegaanka ee degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa maanta la doortay. Waryaheena ku sugan gobolkaasi Bakool, Muxudiin Xusni, ayaa warkan noo soo diray.
Xubnihii ugu horreeyey ee golaha deegaanka degmada Xudur ee maanta lagu doortay magaalada ayaa kala ah Cabdulaahi Nuur Abuukar, Ibraahim Isxaaq Ibraahim, Cali Macalin Madkeer, Liibaan Taakow Maxamed, Mukhtaar Diiriye Xasan iyo Ciise Isxaaq Maxamed. Golaha deegaanka degmada Xudur oo dhisitaankeeda maanta bilowday ayaa ka koobnaan doona 27 xubnood. Lix ayaa maanta la doortay, waxaana 60 xubnood doortay ergooyinka ka kala socday beelaha kuraastan iska leh. Goobta doorashada ka dhacaysay oo ahayd hoolka maamulka gobolka Bakool waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta, Mustaf Sheekh Cabdulaahi, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta ayaa daadihinayay doorashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, Mustaf Sheekh Cabdulaahi, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey kuraasta maanta la doortay iyo inta dhiman goobta la gebagabeynayo.
Geek wayba farxad weynata intii una tabiina mase la wadaagna saxaafadda intii una wasaaradda arrimaha gudaha geek si habsami socod leh ee aan ka bilowtay doorashooyinkii qolihii deegaanka ee degmada Xudur. Doorashooyinkaas oo eeta dib u doorashihii dadkii hore oo qolihii deegaankiina ku dhamaatay waqtisho. Qolaha deegaanka tiradiis guud oo degmada Xudur, maadaama ay caasimada eeto, waliba waayahay 27 si sharciga dowladaha hoose uu sheego. 27-dii geeka doorashadeen si rasmi ah ka bilaabatay ilaa iyo hata geek wayba la dooraday lix xubnooda la dooraday. Lixdaasay xubnood si oo rasmi ah la dooraday oo daahfuran oo goobjoogyaal badanna meelaasayta goobjoog ka haayeen. Saas oo kaleed maalmaha dareera way rajeeyaan insha Allah biidnillaah intaniin dhammaadan qolihii deegaanka xubnoo kaleed iyo oyoon la doorado doono, waana doorado doonaan beeloyo ha ka jeedaan ergadiyo doorado doonaan. Saas lamid ee sharciga dowladaha hoose waliba waayahe wayba qabe 30% intii oo la dhig haween, saas oo kale way barajeena maalmo dareeran haweenka iyona qaybka ka nagdo doonan qolaha deegaanka. Siisin ogsantiin waliba qolihii deegaanka 27-dii hore hal qofood oo haween ama ka jarna mise qolo deegaan oo londhonyo oo bulshada qaybo shal duwan oo dhan mahayn. Way rajeynayaan qolaha deegaanka kan inti ku duwanaado doona qolihii deegaankii hordhan casharadii un habaradinin una waybeeleeraa meelunka ka faa'iidaysado doona. Kubacda marka doorashooyinku labada maalmood ilaa 8 maalmood nindhima una gebagabayno oo doorashooyinka golaha deegaanka way rajeynayaan qolahaas deegaanka intii oo doorado doonaan doorashadii oo godoonka degmada ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiis iyo rajeeyaan.
Waa dib u doorashadii labaad golaha deegaanka degmada Xudur kadib markii 4-tii sane ee lasoo dhaafay golihii deegaankii hore wakhtigoodii uu dhammaaday. Xudur waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo xubno kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo ka howlan kulamo wada tashiye ah iyo dhamaystirka doorashada. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.
Shirkadda Naasha ee qaabilsan
Qalab casri ah oo la jaan qaadi doona garoomada caalamiga ah ayaa lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda Naasha ee qaabilsan adeegga soo dejinta iyo dhoofinta ee handhalinka airportka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo kordhisay qalab casriya oo la jaan qaadi doona madaarada caalamka. Maamulaha shirkadda Naasha, Axmed Saki Maxamed Iile, ayaa waxa uu ka warbixinayaa qalabkan lagu soo kordhiyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda Naasha oo laba shirkadood oo mataana ah waxay ka qayb qaateen dib u dhiska madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysaba, iyagoo ka qayb qaatay runwayga dib u dhiskiisii, dhisayna terminaalada madaarada ah. Iyadoo saa tahay haddana waxaanu maalgelin dhan 835,558 gelinay qalabka maanta aan bartan kusoo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale aanu maalgelin ahaan ku sameynay trainno iyo inaan staffka laftirkooga aanu kor u qaadno, mar oo iyaduna lacag ahaan dhan 253,000. Maalgelintaasoo total ahaan dhan lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu halkan aanu u taagannahay inaanu soo bandhigno qalabka shirkadda, qalabka cusub aan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno adeegyadii aan bixin jirnay. Waxaa sidoo kale farxad weyn oo ah maanta ay ku beegan tahay, maanta ay tahay National Aviation Daygii, inaanu xadhigga ka jari doono maalgelinta ballaadhan aan sameynay.
Geesta kale, maamulaha madaarka Hargeysa Axmed Maxamed Carab iyo weliba maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Naasha ee soo kordhisay qalabkan casriga ee la jaan qaadi doona madaarada caalamka.
Maanta waa bilowgii koowaad oo arkaysaan shirkadda Naasha inay soo ajiibtay dalabkii hay-adda duulista iyo madaarada ee ugu horeeyo mareeyaha guud ee hay-addu uu kaga dalbaday in madaarkii dib u casriyeyn lagu sameeyo, shirkad kastaaba is update garayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda wadaniga ah ee Naasha handlinka maanta qalabka ay soo kordhisay qiimaha leh.
Shirkadda Naasha oo ah shirkad wadaniya oo la aasaasay 22 sano ka hor, oo ay aasaaseen mulkiilayaasha labada nin ee waddankana taariikhda ku leh, Maxamed Colaad Yaasiin iyo Maxamed Abusite, oo runtii ahaa aasaasayaashii sidoo kale shirkadda Daalo, oo waddankani markii uu burbursanaa dagaaladu dhaceenna runtii ummadda reer Somaliland la soo kifaaxay. Annagu haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani waa hay-ad qayb naga mid ah. Waa shirkadda ugu dhow ee nala shaqeysa marka laga hadlayo shirkadaha privateka ee madaarka ka howlgala. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Hay-adda duulistu muddadii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tartan. Waxaanu rabnay madaarada Somaliland inay noqdaan madaaro la isku halayn karo, adeeg walba oo madaarka laga hirgeliyona inuu la jaan qaado madaarada kale ama ka wanaagsanaado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa gargaar loogu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen waxa ay ku wareejisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan ayaa maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ku wareejiyey gargaarkii ugu horreeyey si loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Gargaarkan uu ahaa 40 konteynar oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee abaartu waxyeelaysay ayaa waxaa munaasabadii lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee dhowaan dib loo howlgeliyey iyo marti sharaf kale. Cabdisalaan Salwa oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska ergeyga gaarka ee abaaraha madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey ayaa sheegay in kaalmadan ay tahay mid loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ayna ku wareejinayaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan la hoosgeeyey.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan deeqdii ugu horreysay ee ku timaadda magaca ergeyga gaarka ah ee macnaha gurmadka abaaraha in aan deeqdaas oo ka timid Imaaraadka, sida aad la socotaanna dhammayd 40 konteynar, aan ku wareejinno wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu nagala joogo wasiiru dowlaha Ilyaas Cali Xasan oo aan ku faraxsannahay inuu munaasabadda nala joogo. Mudane wasiir, soo dhowow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan ayaa sheegay in gargaarkan shacabka Soomaaliyeed la gaarsiin doono, hay-addana maanta wixii ka dambeeya ay maamuli doonto.
Waxaa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka badan ay ku soo bixiyeen maaragtay sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen oo xaaladoodu runtii ay aad maaragtay meel adag ay u marayso. Waxaan leenahay shaqadaas soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergency-gan hadda lagu jiro oo abaaraha ah maaragtay gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo muxuu ahaa deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan rabnaa annagana annaga anoo ka wakiil ah wasaaraddii arrimaha gudaha inaan ku wareejino deeqdaas isla hadda agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Cabdulle, si dadka muxuu ahaa u baahan Soomaaliyeed raashinkaas inuu gaaro si degdeg ah loogu gaarsiiyo, iyadoo la fulinaya go'aankii xukuumadda. Arrintan aad ogtihiin hay-addu markii la sameeyey iyo markii xilka lagu wareejiyey wakhtiga u dhexeeyey iyo weliba iyadoo xilli habeen ah si hay-addaas loo magacaabo golaha wasiirada loo shiriyey.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in gurmadkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wakiil u yahay walaalkii Salwa, runtii shaqo adag ay soo qabteen, xilli adag oo dalku u baahnay u kaceen, waana ku mahadsan yihiin. Xilligaani lama arkeen ama deeqdaana sooma gaarteen haddaysan iyagu xilli hore aysan arrintaasi u guntan lahayn. Waa ku mahadsantihiin ergeyga, waa ku mahadsan yahay. Waxaa aad u mahadsan wasiirkayna. Annagu raashinkan yaroon la wareegnay waa wax yaroo ka mida dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato. Dhib weynaa la soo sheegayaa. Hadda oo aan joogno, prime ministerku wuxuu sugayaa in raashinkan qayb ka mida la gaarsiiyo beritooleba waddanka qaybihiisa kala duwan. Waad dareemi kartiin howlaha ka jiro iyo culays ka jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu abaarta Ilaahay ummadda ka soo saaro.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa gargaar raashiina waxa ay gaarsiiyeen ku dhowaad 500 oo qoys oo ku nool degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Deeq ayaa warkan noo soo diray.
Ku dhawaad 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Mas'uuliyiintan oo ay wehelinayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa socdaal ku maray Deegaano iyo degmooyinka gobolkaasi oo ay ka jiraan duruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in shacabka deegaanada ay dhibaatada ka jirto ay la qaybsanayaan islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Sidaad noo soo dhoweyseen, noola shaqayseen, hadda aad u heelantihiinna waa idiga mahad celinaynaa. Annaga imka aan leynahoon meeshaan u nimi waa laba qodob oo kaliya. Labada qodob oo kaliya waxay yihiin amniga in laga shaqeeyo, wax walba amnigay ka dambeeyaan, ciidamada qalabka sida inaad la shaqaysiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo raashinkan ugu deeqay tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Maxaas ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyinka ka jira halkaasi.
Ujeedkaynu annaga wuxuu ahaay xaaladda aad ku sugantihiin inaan idinla qaybsanno. Waan ogeyn dadka idoo dhibaata ay hayso oo abaaro ay haysay oon u kala herin dhanka webiga iyo dhanka maaragtay xareeddaba aan u kala herin, oo dadka xoolihii haysta xoolahoodii baaba'een, oo dadkii beeraha tacba jiray beerihii biyo la'aan oo webiga guray ay u baaba'een. Ummad dhibaatadaas ku jirtay ee culayskaasu heestay in maanta ceelashay cabaayaan laga duugo ee guryihii laga gubo ee wixii ay ku noolaayeenoo ku jira dab lagu qabto waa maaragtay dhacda aad u xanuun badan. Waxayna ku tusaysaa dadkaasu islaamnimo inayna sheeganaynin, waa maaragtay dadaan diinna ku fiicnayn, dadnimona ku fiicnayn oo ummaddan inay dhibaateeyaan loogu talagalay waayey. Wayna baabi'iyeen, hadday naftahay iyo hadday maaltahaba dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen. Laakiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo gacantaynaan isaga xuray doonaa. Go'aankaan u soconno waxay tahay dadka culayska ku dhacay qoftii aan wax la gaari karno, gacanta la gaari karnaan inaan la gaarno. Dhibaatadii dhacday hadday ceel la duugay tahana aan wax ka qabanno. Kii dayactirmaayo bamba u baahan ama u baahan muxuu ahay ee u baahan matoorna waa loo helaa. Kaan dayactirmi dooninna riig cusubaa la keenaa, ceel riigho cusubaa loo mudi doonaa. Laakiin ballantay noo ahaato inaan amniga ka wada shaqayno. Aaday noo xanuujinaysaa dhibaatada dadkayna ay ku nool yihiin ee maanta qoftii xanuunsato ama gabadhii foolatay u fududaa weyso dhalmadu aan lahayn aeroboor laga qaado. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo aeroboorka degmada Maxaasna waa dhagax dhigaynaa, walaxaana ka qabaynaa insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo ay garba taagan yihiin ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka dhagax dhigay garoon diyaaradood oo ay yeelanayso degmadaasi.
Xoogayna aan isugu geyna iyo xoolahayna siday aeroboor u heli laheeday. Bulsho aad u ballaaran iyo dad ma aragtay ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan ayaan ku soo aragnay degmada Maxaas. Runtii waa ammaanaynaa hamiga ay leeyihiin iyo nida ay leeyihiin ay taagan yihiin. Waa in horumarkana laga shaqeeyo, cadowgana layska dulqaado. Waa ku ammaanaynaa, khayr Allah siiyaan leenaha, waa mahadsan yihiin. Dadka guud ahaan Hirshabeelle ku abtirsado ee deegaankan u dhashay dhibaatadu aaday u ballaaran tahay. Waxay ku filan tahay dowladda Hirshabeelle kaliya ma ahan. Waxaan u baahannahay in laysu kaashado, hadday horumarki tahay iyo hadday tahay ugurmashada abaaraha, intaba in laysu kaashadaan rabnaa. Eelaboorkan aan maaragtay maanta dhagax dhignay waxaa la rabaa wakhtiga ugu dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu howl galaan rabnaa. Qof weliba waxay ku dara karto, qoftii rig ku dara kartay, qoftii neef geela ku dara kartay, qoftii dhaqaale haysato 1000 ku dara kartay, qoftii 100 ku dara kartay, qoftii boqolaal kun oo dollar bixi kartaba inaan usoo wada gurmanno oy ummaddaanu eelabooray maaragtaya waxay u baahato ka soo degsan karto inay hesho aan lagama maarmaana. Runta eelaboorkan maanta haddaa noo howlgalo nolol badana imaanayso. Hay'adihii waad ogtihiin, waddadii waa ogtihiin, waa cadawaa joogo. Usoo gurmashadii dadkan baahan ayaa ku xiran inay eelaboor helaan, hadday daawo tahay iyo hadday nolol tahay, hadday horumar tahayba eelaboorkii ku xiran. Waxaan leenahay qof weliba waxay ka qaban kartaa ka qabato. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka ee saddexdan degmo, Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas dego, siday isu abaabuleen ee ciidanka macaawisleyda ee ciidanka dowladda ka garab dagaalamayay. Runtii waa ammaanaynaa waana bogaadinaynaa is-abaabulkay is-abaabuleen.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, Universal TV.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland oo gaaray magaalada Boorama ayaa ka hadlay arrimaha dib u naqshadeynta magaalada. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Buux Cabdicasiis.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa ka hadlay arrimaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama. Kulan albaabadu u xidhnaayeen, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa maanta inoo farxada in intii aynu isku canaanaynay dhulkiibaa naga xidhan, dhulkiibaa naga xidhan, waa la shaqalayay iyo waa la dilaalayay aynu lahayn, maanta inuu wasiirkii inoo yimi, in hawshaas ay naga soo gebagabowday, in sidaa maayo sheegay Isniinta marka laga bilaabo ciddii hawl dhuli kaga xidhnayd dowladda hoose inay dowladda hoose ka bilaabayso. Qof elsitown maaha, qofka beertiisii amba aanay naqshanaysnayn amba aanay sharciyaysnaynba wuxuu ka bilaabayaa dowladda hoose. Boorama waxaa dhaqan ahayd inaad nootaayo jomatar intaad iska kaxaysato, dabeed beertaada adigu iska soo jeexjeexato. Wax alyaale wax sharciya maaha, waa waxba kama jiraan. Wax alyaale wixii aan qorshe dowladda hoose ogeyn oo aan joomatarada iyo farsamayaqaanada xarunta inoogu yimi aanay isla soo eegin waa nananfaydh. Hadhow iyo inaan isku canaananin, sharci maaha, yaan cidla lagaa helin.
Waxaynu u joognaa hawshii master balaanka ama qorshe magaaleedka ee sanadkii hore dabayaaqadiisii aynu ka soo bilownay magaalada. Waxaynu ogeyn intiisii badnayd waynagii soo dhammaystirnay. Maanta waxaynu u joognaa muddadaasi dhulka shaqada laga qabtay. Waxaa jira culaysyo fara badan oo dowladda hoose iyo shicibka iyo cid walba soo food saaray, taasi oo ay keentay maadaama qorshihii dhulku uu socday inuu istaagay dhaqdhaqaaqii dhulku. Sidaa darteed bulshadu waxay in badan isweydiinaysay hawshii dambe ee hadhsanayd ee ahayd shaxda iyo farsamo wixii dhinnaa wakhtigii la qaban lahaa. Waxaynu maanta joognaa in hawshaasi aanu caddayno bulshada in berri maahe sahan dambe oo Isniin ah oo bisha ay tahay 22-kii Ogost in wixii ka dambeeya wixii dad reer Boorama ay shaqa kaga xidhnayd howlahaasi ee faylal haystay inay yimaadaan dowladda hoose.
Inaynu markaa qorshahaas fulino. Qorshe wuxuu u baahan yahay fulin. Waxaan u badanaya dad badan waxa la gobolka Awdal waa gobolkii aqoonta. Qorshe marka la sameeyo wuxuu u baahan yahay fulin. Fulintuna caqabadaheegay leedahay. Marka intaynu ku jira caqabadahaasay ahayd. Maanta waxay noo soo gabagaboobay caqabadii dhammaantood oon soo gabagabaynay. Sida uu meeyarku sheegay, 22-ka bisha August wixii ka dambeeya waxaad u iman doontaan, waxaa la iman doonaa xarunta dowladda hoose, iyadoo wixii maabisa ee khaldamana ladiin sixi doono, shaqaalihiina diyaar idinku yihiin oo nin kastaba goobtiisa uu tegi doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa wuu diin furayay dhulkii sidii looga shaqaysan jiray ayuu uga shaqaysanaya. Waxaa keliya soo kordhinay oo la soo kordhin doonaa waa mulkiyaddii dhulka oo ka duwanaata sidii hore. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona dhaqankii Boorame ahaa qorsheynta dhulkay nootaayoyinka qorsheynayeen. Waxay ka hor imanaysay xeer 17, xeerka maamulka dhulka, qodobkiisa shanaad ay si toos uga hor imanaysaa nootaayin in lagu sharci gareeyo. Qofkan hadduu sharci jabiyo dee waad garanaysaanoo cuqubaad iyo ayaa ka dhashay, ganaaxyo iyo xadhig. Marka laga bilaabo maanta waxaa qorshaha rasmiga ah leh wasaaradda howlaha guud, fulinteedana waxaa iskale dowladda hoose. Marka waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaanay nootaayo dambe wax laga sharci garay ama qorsheynaysaa inaanay jirine, qorshahaasi inuu idiin shaqayn doono.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, magaalada Boorama.
Kulan soo dhaweyna ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Eliyas Cali Xasan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Siciid Cali Ibraahim oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed.
Laan shacabkana ogolye usuuna diyaaranee walay usu mushahare qaado inti shacabjay dibhaankanaga iyo Ilaahay wasiirninku weelay isgarabsadaa afartiin may waahaa xuquuqda beelanka mogon ha dhiciya, xuquuqaadka beelanka mogon badanyiin, xuquuqaadka beelanka mogon iyada aan badanyiin. Siyaasiyiinta oo ka dambeyta walgaradka gadaala jaran maysiinka codsadaane dhallinyarooy foojignaada shirarkan si in bilaawdeen barnaamijkan saan socdo doona Hoob isin isku duubantiin lankii hataa xildhibaan eh xasaanada ku qaado korta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, haweenkii, aqoon-yahanadii, saraakiishii munaasabadaasi ku sugnaa, iyagoo dhankooda soo dhoweeyey Wasiir Ilyaas Cali Xasan, waxayna sheegeen inay ka sugayaan waxqabad muuqda.
Wasiir dowla mayba ka eraane garabkaa surugnaa hiil iyo hididiilo koy helnay, insha Allah biidni Illahi kariim. Walwalba oo hakiila gudboonaad intuun dad ee hadda macnaha hamar hakulo hakubati eelayley eh sadabuurood ima sheegtiyo maaba ka aalan an horta farxiyo ah an hortiin surino maaba ka aalane.
Dadkun dhan ammaante wasiirka Ilyaas ammaantisa ankoyen waan eeda an ammaanen an codsi ka darsade ammaanshareedee wal mataraas arinyow Ilyaas ini geese ayi waana umutuna wal antaraw iska raneenna maal ugaaskan iyo culummadan isla ammaanegna may codsi ka darsade 40 sano owlaada eele in dhaladaas magaasho Ilyaas ini limbiyo siinka codsade.
Ilyas may lahaa lama arrimood ninka baahanya. Lamada arrimood ma etaa do'a kow intii xilkun Ilaahay la garab gala, tan lamaado ee inti lan heeli xiila mudanya, sababtoo ah ogsantin taariikh waliha qobsadii lanka sheekayo male, laakiin lanka hooba USA qofnimadiis ka filanya usu walha dhalaalisada kora oo us inti baha walha goosada kor wal usaa goosadii laka difaaco la faday.
Ana muddo 20 sano iyo saaxiib ana wal hadda geeg humaange una ka sheegan shakhsiyan ana ka sheega ma jirto. Xiriirkan horba mashalgon ee way roogay Turki jaaliyadda Soomaaliyeed iyo waa inagaday marha guddoomiyaha jaaliyadda oo Griiga nagaday Soomaalidii hirhirinaaytay oo Turki ka batay Griiga tubnaaytay meeli ka hirhirinaaytay kulli habsiga usiha ka dhigay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan, isagoo u mahad celiyey dadka soo qabanqaabiyey munaasabadda.
Wasaaradda arrimaha gudaha rooga meeli dowladnimada laka daadejiyaaye iyo rooga maysiin ballan qaadee oo Ilaahay idin jey oo priorities number 2 in degmada ini councilkii anan dhisa, maamulka degmada Buur Hakaba in anan dhisa inta ana wasaaraddan rooga iyo siin ballan qaadee. Hob hadda dagaalka ana isan warraadidkin dartisan walkuwaaye walma in haysataan taas tirada ka darsadaa. Haddaay suldaanka may sheegay beelan Eelay Ugaas male warqabtaana waa aray ugaaskana siin dhise. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskale shaqadaas Ilaah idin jey jeebkay anika biye may codsaday odayaasha Eelay inta ka dhantiina ini isan bataan Buur seetan i Baydhow seetan meelifadaasan seetan anig arashka biye diyaaraan ahaa. Afarta beelood, afarta lafaad oo Eelay ka koobanya min 25 dadka ay liibadiinay min 25 meegow 100 qof maaha, 100-ka qof oo odayaalka nabadoonada Eelay ka koobanya maysiin ka codsadee ini isan hadiyaaradaan Buurshir ka qobadaan, Baydhow ka qobsada, meelifadaasan ka qobsada, ani biye diyaara ahaa. Ugaaska ini la doorada ugaas doorasho ka kooy, maadaama ugaasidii oo dhaxaltooyada haay hadda injarna ugaas Eelay kamadaysan dhisa ani siin diyaarsiin ahaa, sharciyadina ani siin haay arrimihii gudaha iyo biyaas ani siin siiya. Iyadan mahadsantiin runtii sida isan in sharafteen in maaragtay isan in winayteen maaragtay Ilaahay ajari xasanaad siin kusiiya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa xariga ka jira xafiis cusub oo ay wasaaradda ku yeelan doonto gobolkaasi Togdheer. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Muuse Ibraahim Salaf oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo dhowaan loo hirgeliyey wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer Cabdi Maxamed Ismaaciil, isagoona ka warbixiyey baahida ay u qabeen xarun cusub ay ugu shaqeeyeen dadweynaha.
Dhismahan ujeeddadiisu waxay tahay in loogu adeego bulshada gobolka Togdheer, kaas oo ka qaadan doona qayb weyn cashuurahaas, muxuu ahaaye, horumarinta cashuuraha sidii maxaa u suurtagal ay u noqon lahaayeen ee adeeg hufan loo siin lahaa Bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan dhammaantood waxaa laga maalgeliyey, sidii dadkii horeba sheegeen, dakhliga qaranka. Muddadii uu socday dhismahani waxaa lagu fuliyey iskaashi dhex maray wasaaradaha ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga. Markaa wakhti dheer ayuu soo qaatay dhismahani. Waxaa jirtay 2 sannadood oo hore oo uu miisaaniyadda ku jiray dhismahani. Marka ugu dambayntii waxaa nasiib u helay inuu hirgalo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Waxaa kale oo gacan ka geystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo iminka isaguna halkan fadhiya. Wasaaradaha ee meel ay ku shaqeeyaan aan jirin, aanay lahayn, inay maanta helaan xafiisyo ay bulshadii ugu adeegaan oo muxuu ahay ay fadhiistaan oo adeegii ay ku bixiyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Muuse Ibraahim Salaf, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco iyo sidoo kale xubno wasiire ah.
Waxaa maanta farxadii ah inaan markan markii igu horreysay 2020-ka bishii Julaay inaan halkan imi, anoo markaa xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah, inaanu runtii aan xasuusanahay sidii ay u ekayd iyo qaabkii ay ekayd, sidii loogu shaqaynayey, shaqadii ka socotay, cidhiidhigii iyo culayskii ka jiray xafiisyadan maanta aynu xadhigga ka jarayno ee aynu arkayno bilicda iyo quruxda ay leeyihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka u horeysa waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii iyo maxaan ku dhahdaye qorshayaashii uu xukuumadda ay hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaynu isugu nimi maanta madal aad iyo aad u qurux badan iyo horumar aad iyo aad u qurux badan. Wixii Ilaahay kuu kordhiyeyna waa lagu mahad celiyaa, wixii kaa xumaadana waa la hagaajistaa. Horumarkuna sidaasuu ku shaqeeyaa.
Xafiiska rugta ganacsiga inaanu joogno maalintan boqoran ee xadhgaan kaga jarano dhismaha aan wadaagno wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga.
Si aynu u furno xarunta cusub ee magaalada Burco ku yeelan doonto wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga iyo rugta ganacsigaba. Dowladnimadu waxay haybad yeelanaysaa marka goobaha ay ku shaqayso ay dee muuqaal yeeshaan.
Horumar runtii la taaban karo maanta gurigan weyn ee halkan laga furaya iyo qaar kaloo badan. Dabcan gobolka Togdheere waxa uu ka mid yahay gobollada runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhan.
Waxaan xusaya wasaaradda ganacsiga, waxaan xusayaa cid kasta oo gacan ka geysatay si toosa iyo si dadbanba dhismaha xaruntan quruxda badan leh.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Hay-adda kheyriga ee WADA ayaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxa ay ka hirgelisay masaajid. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaaciir.
Hay-adda khayriga ee WADA oo inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxay ka hirgelisay masjidkan oo loogu magacdaray Sahre Cabdiraxmaan. Waxaana munaasabadii lagu furayey masaajidkan kasoo qayb galay culimada magaalada Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda EWADA Sheekh Aadan Xasan Siciid. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee WADA, isagoo ka warbixiyey maraaxilka uu soo maray masaajidkan maanta xadhigga laga jaray.
Marka ugu horeysa masaajidkan waxaa loo niyeeyey Sahara Cabdiraxmaan, Ilaahay haw naxariistay oo geeriyootay, khaasatan caruurtii Sahara Cabdiraxmaan ay ka tagtay, Allah haw naxariistay, ee masaajidkan loo dhisay oo masaajidkan ayana ka qayb galay, qayb ka ahaa. Magacyadooda baynu halkan idinku sheegayaa, marka waynu u wada ducaynaynaa. Maxamed iyo Qaasim iyo Hani iyo Hibaaq iyo Ladan oo magaranaysaayey ay dhashay, magaranaysaayey Sucaad oo habarwadaagtooda hawsha ay ku wada jireen. Carruurtaa waxa weeyaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, aamiin dhaha, in Ilaahay subxaana wa tacaala carruur barakaysan uu ka dhigo. Ay habaryar u tahay oo la yidhahdo Ladan Qambi UK joogta, Ilaahay ha barakeeyo, iyo hooyadeed Sucaad Cabdiraxmaan iyo faamiligaas ayaa magaranaysaa ololaha nagala qayb galay. Oo masaajidku waa masaajid wax waliba ay u dhan yihiin, Qaybtii lagu tukanayey iyo qolkiisii iyo weysadiisii iyo suuliyadiisii. Waxaa kaluu leeyahay dhul intan masaajidku uu ka dhisan yahay leeg, oo qorshaha iyo niyadu ay tahay in madrasadihii iyo maxadkii waxbarasho in laga dhiso. Qorshahaas niyadaasna waan ku jirnaa.
Dhankooda culimadii ka soo qayb gashay daafurka masaajidka cusub ayaa u duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee hirgeliyey dhismaha masaajidkani cusub.
Ilaahay dhulkao dhan isagaa iska leh, laakiin Ilaahay wuxuu sheegtay inuu isagu masaajidada gaar u leeyahay, wa ana almasaajida lilah, masaajidada Ilaahay baa iska leh. Waxaanaad ka fahmaysaa qiimaha masaajidada. Ilaahay markuu adduunyadan abuuray, shaygii ugu horreeyey ee la bilaabay masaajid bay ahayd. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Waxaan leeyahay dadka masaajidka dhisay Ilaahay sababta uga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, khayrkaa ay niyoodeen Allah u dhammaystiro.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oon ogaa isagoo fikrada annagoo Ingiriiska magaalada London ku sugan, maamada ahlulkhayrka ah ee waxa weeyaan walaasheed iyadii inanteeduna ay u dhiseen masaajidka, Sucaad iyo Ladan, iyadoo fikradan mawduucan la socday. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay igu simay.
Waa tasbiix ay ka oogayaan oo Ilaahay ay ku weyneynayaan oo ku xusayaan rag geli hore iyo geli dambaba, rijaalun rag laa tulhiihim tijaaratu walaa baycu can dikri illah, kuwaasoo waliba sifaadan iyo tilmaamaha lahoo alle xuskiisa aanay tijaarada iyo wax iibintoona aanay ka mashquulinahayn.
Waxaa kaloo la mahadinayaa dadkii masaajidkan isu xilqaamay ee dhisay ee Ilaahay ku hanuuniyeyna, iyana mahad bay leeyihin, waa loo mahadinaya.
Waxaanu mahadinaynaa walaaladii ka shaqeeyey masaajidka dhisidiisa, Sucaad Cabdiraxmaan iyo inanteeda Ladan. Waxaan u rajaynayaa iyagana Ilaahay ajar badan ka siiyo, walaashii loo waqfayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar badan iyo miisaanka xasanaadka ugu daro, maalinta loo baahan yahayna Ilaahay gaadhsiiyo.
Masaajidka masaajid barakaysan Ilaahay ka dhigo. Dembigeen iyo kii waalidkeenba ma mar labaad Ilaahay ha dhaafo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna hanuun iyo hidaayad Ilaahay ha ugu deeqo.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kormeeray xarunta cusub oo uu dhowaan looga hirgeliyay wasaaradda maaliyadda ee gobolkaasi Togdheer. Warkan mar kale waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco ayaa kormeer iyo sidoo kale xarig jaris ku sameeyey dhismahan oo ah mid laba dabaqa, islamarkaasina loo hirgeliyey wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Munaasabadii loo qabtay furitaanka xaruntaasi cusubna ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Dhawaada xafladatan boqoran ee bilan ee aan ku daafurayno xaruntan qaayaha iyo qiimaha leh ee oo ay hormarisay dhistay wasaaradda horumarinta maaliyaddu.
Dhismaha wanaagsan iyo bilicdaa wanaagsan ee ay isugu keentay wasaaradda maaliyadda.
Waa daar wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay wasiir, waad naga raagtay, Allah ku barakeeye. 11 sannadood baad wasiir ahaydoo waad naga raagtay.
Runtii farxad bay noo tahay haddaanu ganacsada nahay ama xafiiska rugta ganacsiga inaanu joogno maalintan boqoran ee xadhgaan kaga jarano dhismaha aan wadaagno wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ma aha intaynu soo noqonnay meel ay rugta ganacsigu ku soo biirtay, laakiin ilaa muddada waxaanu ka ahayn qayb.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta haddii mas-uuliyiintii qaranka guud ahaan iyo tii gobolka oo fadhida iyadoo salama oo aanu ammaan ku badanayna lagala wareegay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, way nagu filan tahay.
Amaha dowladdu waa inay noqdaan goob adeeg lagu bixin karo. Ugu hambalyeynaynaa wasiir inaha xafiiskii wasaaradda maaliyadda oo ka ugu badan marka dowladda hoose laga yimaado maalinle loo yimaado, isla markaana ganacsatada kala duwan ay cashuurta ku bixiyaan, inuu maanta yahay marka lasoo galo meel xarun dowladeed oo qurux badan u eg.
Farxad weyn bay noo tahay reer Togdheer in maanta halkan aynu ka daahfurayno horumar runtii
La taaban karo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay xaruntani u yeelan doonto wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer.
Nahay wasaaradda howlaha guud, dhulkiiyo guriyeynta, waxaa doorkeegu yahay aanu halkan u maraynaa marka koowaad inaanu si rasmiya ugu wareejino wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba mashaariic dhismayaala oo qaranka loogu shaqaynayo, oo ay qiimeyntiisii, nashqadiisii, kormeerkiisii iyo ilaalintiisiiba ay lahayd wasaaradda howlaha guud. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii loogu talagalay inoogu dhammaaday.
Dowladda uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu noo yigmado maaliyadda wasiir Sacad Cali Shire, maanta waxay noo hirgelisay dhismo aada u qurux badan.
Taasina waa Ilaahay mahadii. Cidda suurto gelisay na waa ciddii aad doorateen, waa xisbigii aad doorateen iyo xukuumaddii aad doorateen. Oo ma aha xukuumaddu, ma aha dee macdaar laysu dhiibdhiibo oo waxa weeyaan qof lagu ilaaliyo ama xisbi lagu ilaaliye.
Dada laga lahaa waxay ahayd inaanu dhisno meel ku habboon shaqada aanu qabanno, meel ku habboon shaqaalaha, meel ku habboon loo shaqeeyaha, meel koobsata adeegyada kala duwan ee qofka muwaadinka uga baahan yahay wasaaradda maaliyadda.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa daahfuray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud. Warkan waxaa noo soo diray Siciid Goday.
Si loo daadajiyo adeegyada dawliga ah ee hirgelintoodu ay ku xiran tahay golaha deegaanka iyo maamul ku yimid rabitaan bulsho, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud bilaabay wada tashiyo ku saabsan dhismaha golaha deegaanka ee hirgelintoodu muhiimad gaar ah ugu fadhido dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay kulankan looga arrinsanayay hirgelinta nidaamka golaha deegaanka. Dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankan. Si looga fogaado caqabado ku yimaada hirgelinta nidaamkan, ayaa madaxdu dhageysatay aragtida hoggaanka dhaqanka oo ayagu soo dhoweeyay nidaamkan.
Labada gacmood baan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo soo qabanqaabisay ama shirkaan ka qayb gashay ama xil arrintaa iska saartayna waa u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahad ka gaarto.
Waan soo dhowaynaynaa madaxweyne, waad nagala daahday, laakiin nasiibkaygu maanta uu keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinta halkan la iskugu yimid waxaa la yidhi kullu maqaamin lahu maqaal. Waxaa la iskugu yimid waa golihii deegaanka. Anugu anoo afka Maxamed Amaareer ama Wagardhac ku hadlahaya, golaha deegaanka waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, bulshadaanu ay kala dooratay inay fowdo ku noolaato iyo dhibaato iyo dil iyo inay dowladahoodii hoose ama dowladdii samaystaan, waxayna qaateen in la dhiso golihii deegaanka, in la dhiso oo ay lagama maarmaan tahay baa la ysla qaatay. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay waxgaradka, ganacsatada, haddii ay tahay diyaasbaraha, dadka dibadaha ku maqan iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba, mudane madaxweyne, waxaa halkaan maanta diyaar ku ah bulshada aan kor ku soo sheegay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay hoggaanka dhaqanka ayaa ugu baaqay in danta guud ay ka horumariyaan tan shakhsiyaadka si loo helo maamul ku yimaada rabitaan bulsho, isla markaasna laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon karo hirgelinta golaha deegaanka degmadan.
Deegaanka waxaan leenahay dhismihii golaha deegaankaan u dhaqaaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaan wasiir lagaaga fadhiyaa inaad golihii deegaanka adoo maraya habraacii iyo qaabkii loo dejiyey aad kusoo ka soo dhistaan, siday bulshadu isu dooran lahaydna u diyaarisaan, adinkoo ku dhowraya nidaamka ay wax ku wadaagaan oo u degsan oo ay qarniyaal wax ku wadaagi jireen oo afarta qaybood ah adinkoo u raacaya. Laga bilaabo galabtay dhismaha golaha deegaanka Cabudwaaq waa furan yahay, waana loo dareerayaa doorashada. Wabilaahi towfiiq.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.